Mushkiladna haysa annaga waxay tahay, ninka markuu asaga qabyaaliis yahay, dadka dhan inay qabyaalad ku jiraan u maleeya. Soomaali haddaan nahay, hadday si aan u taabto, qofku wuxuu asaga niyadiisa ku jiro ayuu dadka kale ku xukumaya. Wuxuu leeyahay mathalan, adiga waxaa laga yaabaa inaa dowladda Farmaajo taageersaneed, marka dowladda Farmaajo inay macsuum tahay, wax laga sheegi karin ay kula naqee. Midaa laga yaaba hadda Xasan Sheekh Tees inuu taageersan yahay.
Sheekh Cismaan Usuuli oo ka mid a culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa qabtay barnaamij uu uga hadlayay arrimaha qabiilka, waxaana su-aal adag weydiiyey mid ka mid ah dhagaystayaashiisa. Dhagaystahaas oo la soo xiriiray Sheekh Usuuli ayaa weydiiyey sababta uu hadda uga hadlayo arrimaha qabiilka oo xilligii uu Farmaajo dalka madaxweynaha ka ahaa uu uga hadli waayey dhibaatooyinka qabiilku leeyahay. Qabiilo badan ayaa ku kacsanaa dowladdii madaxweyne Farmaajo, mana ka hadli jirin arrimaha qabiilka. Maxay tahay sababta aada u soo qaadatay arrintan hadda? Ma dowladdan madaxweyne Xasan Sheekh ayaa taageero u tahay, ayuu yidhi dhagaystahaasi.
Marka waxaa rabaa su-aal inaan ku weydiiyo dhankaas ah. Sida wada ogsoonahay, runtii waxaa jirto kacdoon qabiila jirto, ha ku saabsanaato dowladdana ha ku saabsanaato. Marka loo barbardhigo dowladdii hore ee Farmaajo hogaaminayay, qabiilo badanaa ku kacsanaa, mana ka hadli jirin. Marka sababta aad usoo qaadato qodobka maxay tahay? Ma dowladda taageero xoogan u tahay mise maxay kaa tahay? Dee waa.
Waxa uuna ugu jawaabay Sheekh Usuuli muuqaalka hordhaca ee aad aragteen jawaabta uu bixinayey, weliba isagoo aada u xanaaqsan. Muuqaalkaas aad aragteen ee ugu jawaabay Sheekh Usuuli, sida adagna uu ugu celiyey weydiintaas, ayaa sheegay in weligiis uu ka hadli jiray xumaanta qabyaaladda iyo wax walba oo diintu reebtay, balse uu ninkani la soo xiriiray ula muuqdo mid hadda caqliyeystay oo waxyaabihii lasoo maray aan ogeyn. Waa sida uu yidhi sheekhuye. Dowladdii hore ayaan kala hadli jiray arrimaha qabiilka, xitaa tii Xasan Sheekh oo dowladdiisii hore ahayd waxaad helaysaa cajilado aan uga hadlayo qabyaaladda iyo xumaanteeda. Waxaa laga yaabaa in dhegaysiga aad soo bilowday xilliyadii Farmaajo, marka haygu xukminin waxa qalbigaaga ka guuxaya, ayuu yidhi Sheekh Usuuli. Sheekh Usuuli ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyn ee ku dhacday dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ahayd taageerayaal aan Alle iyo rasuul midna aqoon oo dadka caaya. Waxay Farmaajo ka dhigeen qof aan qaldamin, dadka dhan waxay ka dhigeen kuwo xun, Farmaajona waxay ka dhigeen ninka ugu wanaagsan dadka. Ninkaas waxaa dadka ku diray taageerayaashiisa qaldan, kuwaas ayaa la dagaali jirnay oo xaqa tusi jirnay, ayuu yidhi Sheekh Usuuli. Sheekh Cismaan Usuuli oo barnaamij toos ah ka sii daaya TV-ga Universal ayaa lasoo weydiiyaa su-aalo mararka qaar xasaasi ah, kuwaasoo si cajiiba uu uga jawaabo, waxayna inta badan jawaabaha shiikhan ay abuuraan hadalhayn weyn iyo xiise gaar ah iyo weliba inay dadku aada u daneeyaan. Shiikha waxaa lagu tiriyaa mashaa'ikhda hadalka u kululeeya marka bini-aadamku waa wada qalad socdee, Soomaaliduna way ugu sii daran tahaye, su-aalo aan loo meeldayin ay soo weydiiyaan. Xitaa waxaa dhacda in dadka su-aalaha soo weydiiya ay ku yidhaahdaan, "Sheekh, waad yaro kulushahay ee si tartiiba noogu jawaab, dadkana wax kasta ayaa kaaga imaan kara." Kuwo kale waxay isku dhexgeliyaan Sheekh Usuuli su-aalaha iyo hadallo kale oo mar walba xanaaq ka keena shiikha. Kuwana waxayba weydiiyaan hadal aan sheekhu iska daaye aan ku habboonayn qof aad la kaftamaysid. Inta badan dulqaad ayuu muujiyaa Sheekh Usuuli marka loo fiiriyo waxyaabaha qaldan ee lasoo weydiinayo. Haddaad halkan nala soo gaartay, waan kuu mahadcelinaynaa. Fikirkaaga dhiibo. Ma saxbaa in taageerayaashii Farmaajo ay wada ahaayeen kuwo aan Rabbiyo rasuul aqoon, madaxweyne Farmaajona nacsiiyey Soomaalida iyo siyaasiyiinta? Arrintaase ma ku raacsan tahay sheekha? Ma ka mid tahay dadka su-aalaha sheekha mar walba daneeya iyo jawaabaha uu bixiyo? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, qaybta hoose commentiga nagula wadaag iyo sidaad u aragtid taageerayaasha Farmaajo ee aan Alliya rasuul aqoonin. Mahadsanid haddaad halka nala soo gaartid.